Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka weynka jaran weliba ku mid ah yaraan 121 Falastiiniyiin ee weliba laka dilay dagaal markaasaytiyo dhamari Israa'iil iyo Gaza. Barnaamijka Yaasiin kayna waa Gaza ayaa waa ka dhihi Israa'iil Xamaasa dhamari. Qodobada kalena singhai weliba kumid ahaa saadaalinta CBS ee Maraykanka iyo weliba ka bandhigtay xoog ururin iyo kusuubiyan lanka markaasayta ka baha kor doorashada dalka Maraykanka 52% ilaa iyo 47% Kamala Harris iyo Trump ee shal markaasay tirogan, iyadoo lan shal tiri eedad 37 jir, 21 jir, 42 jir ilaa iyo dadka da'diyo ka korreyta waa 62 sano. Barnaamijka Singhayna xogtaasay. Qodobada kalena Singhai waliba kumid ahaa booliiska Germany iyo waliba iyo gudahan galena yaraan 50 xarumood oo shuuciyiinta markaasaytii degyiin. Barnaamijka Yaasin gudbiyana Maxamuud Abbaasi kulhayka Falastiin waliba USA dhambaal markaasaytii USA in uskuxunya walow kulmi Trump ndiray dhambaal qoran warqad Donald Trump iyana waliba USA sheegay in USA kuxunya walowsa ka dhiyay iskadayka dilkahay. Barnaamijka Sinkahayna dhexdhexaadin Maraykanka garwadeenka iyana waliba ka dhigi doonta Switzerland ciidamada Rapid Support Force ee markaasaytii Sudan iyo Maxamed Alburhaan yaa la dhagax waa la dhex dhigi doona heshiisiintaas. Barnaamijka Yasin Kahayna qodobada kalena siinhay waliba kumidaha Israel waliba habandhigtay 8 bilood ka hor unug sirdoonka beerta gudaha Yaman. Barnaamijka Yasin ku gudbiyana qodobadaasi warar kale oo weyn oo ka jiran William Ruto oo magaca wasiiro cusub sinkahayna barnaamijka Minfay. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaad ayaa la darartanaa. Ankiyaraan 121 Falastiiniyiin ayaa laka dili, meelo boqolaal kalena laka dhaawacay Khan Yunis oo ka tirsan koonfurta Gaza. Waliba markaasaytii 24 sacanka dambeeyay haytay dhibaatadaas iyo dhacdadaas soo dheeda kuriyad duqeymo meelisay roogteenka jeysidan diyaaradaha Israel ee markaasaytiido ku dhowaad 150,000 oo qof oo reer Falastiin la qasabi inuu gahan 24 sacan dambeeyay. Barnaamijka Muro Caalamkana daratan shabakada CBS na waliba iyo markaasaytii Maraykanka bandhigtay xaruntiyo xog aruurin iyo kasoo biday barbaarka hanraabti iyo midowga ee Maraykanka waa qof ka codsho siyaayaan Trump iyo Kamala Harris. Bilantiya waliba 52% siiyana Kamala Harris, meelaha 47na siiyaan Donald J Trump. Dadka madowga ee Maraykanka Kamala Harris waliba iyo markaasi siiyeen idadkio 76% meele Trump iyo siiyaan 21. Codbixiyaalka da'diyo dhexay 8 jar ilaa 29 sano jarna Kamala Harris 62 sano siyan boqolkiiba waa 62 id boqolkiiba siyan in helo korta, Trumpna siyan 37. Wakaalada wararka ee Reuters iyo waliba iyo dhinishay markaasi taha bandhiga xog ururiyo guud ee qabati waa ku qabati edbiyaalka Maraykanka Kamala Harris 44% nagati, meele Trump nagati 42%. Ra'yi ururintan ma to ku turjumaase edka rasmiga eh kaliya tan waliba fursad siyaasa ololayaalka in iyo markaasay tajiidan taageerayaasha markaasay wartaladii oo ka aragaan in ku horreyta ama haan ku horreyn ra'yi ururinta dadweynaha. Wali kaloo musharaxiintan aragaana meeliyon ka faylatiyo meele atiin reed markaasay tintosan natiijo dhabe oo guul ah inka diiran doorashada. Barnaamijka Muro Caalamka la darartan Germany shuuciyiinta xarumo 50 direen iyo booliiska Germany beegsadan Hamburg iyo xarumahan ka taala ee saasato xarunta iyo maamulaas shuuciyiintii ahayn xarumaha kuwiin ee la beegsaday iyagoo ka eedayan xaruntan iyo dadka markaasayta hooseedow iyo kileyn Jarmalka cudure eeta ee xarunta Islamic Center Hamburg ee ICH waliba waa saasaatow meelan gordo waa masaajidka Baluuga walina ee Iiraaniyiin iyo iyin dadka markaasaytii lahaka musaafiri iyo aas aasan sanadii 1958 tan iyo kacaanka Iiraan 1979kii, walina xaruntan ee xiriir leta dowladda Iiraan. Barnaamijka Amuuro Caalamka ee wartelka Arlaad ayaa la darartan kolkana waliba fiiriyana xaaladaha Kenya ka teegan. Kenya maalmihii la dhaafi qalaa siyaasadeed xasrada ka teegan ay mudaharaadiyado jiran iyo saasaatow markaasaytii ee Ruto danta ka qasabtay in cabinet ama dhammaan golihiis wasiirada shaldira salamadana taliyihii booliska iscasili Taagtaagna waliba laga furay taliyihii nabad sugidda, saraakiil kor oo ciidanka ka tirsan William dadka Njenjero ka tirsan iyo taagtaag laga furay. Tallaabadan waliba markaasi tinagaas tallaabo dowladda xaalad halis gelidi. Haddiiba Ruto geega wasiiri magacaabay, mucaaradkana firsoo qayb lakasii Raila Odinga iyo Ruto in is afdiran qalaasaga darartiya horseeti. Haddaba ma in wasiirada la magacaabay John Mbadi waliba laga magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, Sasato Salim Mvurya iyo waliba laga magacaabay wasiirka trade-ka ama walshal iibsiga. Saasato Rebecca Miano iyo laga magacaabay wasiirka dalxiiska. Opiyo Wandayi waliba laga magacaabay wasiirka energy-ga ama korontada. Mark Women iyo laga magacaabay wasiirka ciyaaraha. Meelaha Hassan Joho laga magacaabay Mining wasiirka Longordow. Alfred Mutua iyo laga magacaabay wasiirka Labor ama wasiirka sharciga. Welfi Abronia iyo usan laga magacaabay wasiirka xiriirka. Meelo Justin Muturi laga magacaabay wasiirka public service-ka ama boola Longordow shaqada howlaha guuta. Stella Langat iyo laga magacaabay wasiirka genderka ama heerarka laka qiimeeyo genderka ama bani'aadanka migal iyo plan. Waa xilalka wasiirada Kenya nidaamaadka laga magacaabo iyo sharciga dastuuriga saase. William Ruto lahayka wadanka Kenya magacaabista kureed State House ka jirjir adkoobdi oo soo amuurgaasiinka dowhay waako.
To provide a time frame to the people of Kenya, because that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded and the same timelines clearly communicated to the public. Number six, about 400 billion shillings is spent on tax expenditure every year, especially on VAT refunds, a process that is largely opaque and with limited accountability. Within 90 days, I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure and direct savings from this exercise to the productive sectors of our economy. This is going to be a very important exercise of engaging Parliament in consultations with the people as to whether it is right for us to spend 400 billion Kenya shillings every year collected from the people of Kenya to pay a few companies on matters of VAT refund. Number six, number seven, the government will also work with Parliament to tighten legislation to reduce and eliminate imports of goods and products already manufactured in Kenya so as to promote our value addition, our manufacturing, and industrialization program in our quest to create more jobs, create more opportunities, and create wealth in our nation. We must have a national conversation as to whether we want to be a supermarket for products from other countries or we want to produce products that we already have manufacturing capacity in Kenya.
Waayahay saaxiibayaal, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijka Muro Caalamka ee wartalka Arlaadiya